Isoobaxan oo ka dhacay magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu taageerayay taliyihii ciidamada gobolka Sanaag ee maamulka Hargeysa, oo saaka ciidamo iyo gaadiid dagaal uu hogaaminayo ay ku soo biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa isusoobaxan lagu taageerayey taliyihii ciidamada badda ee maamulka Somaliland ee xeebaha gobolka Sanaag, kaas oo isna saaka ku soo biiray ciidamada difaaca dowladda Puntland. Isoobaxan ayaa shacabka degmada Badhan waxaa kala qayb galay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaasha ciidamada daraawiishta iyo booliska iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee saaka ka qayb galay soo baxan iyo ciidamada dowladda Puntland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay la wareegeen guriga degmada ee maamulka Hargeysa ay ku lahaayeen degmada Badhan, waxaana halkaas laga dejiyey calanka maamulka Jeegaanta, iyadoo la saaray calanka dowladda Puntland. Isoobaxa kadib ayaa waxaa bulshada isugu soo baxday sharacyada degmada Badhan waxaa kala hadlay taliyaasha ka soo goostay maamulka Somaliland, kuwaasoo ku soo biiray ciidamada dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada dowladda Puntland, kuwaasoo ka qayb galay isu soo baxan.
Anigu waxaan ahay taliyihii degmada Laasqoray oo ciidanka ilaalada xeebaha. Maantana waxa weeye waad aragtaan, waa ka wareegnay annaga iyo ciidankii milatariga oo waxa weeye isku mowqaf baanu nahay. Dalka iyo dalkayaga iyo dadkayaga haa baanu waxaannu diyaar u nahay inaannu daafacno.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Puntland ha noolaato! Warsangeli ha noolaado! Cadowgoodu ha dhaco! Dalka waa la difaacanayaa. Haddaannu qayb qaybsanayn, maanta waxaannu nahay mid, waxaannu nahay unit. Dalkayagaannu difaacanaynaa, diintayadaannu daacad u nahay, waxna waanan indhaha ka laaban doonin. Ciddii naga maqanna ha nagu dayato. Waxyaaba yaryarba iska jirjira, qallooca Allah inoo toosiyo, cadowgeenna Allah ha qabto. Puntland ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Cadowgeennu ha dhaco. Waxa weeye midnimadaa wax lagu noqdaa, qalbiga saalaxaa wax lagu noqdaa, isku xidhnaanshaha iyo dadweynaha wax lagu noqdaa. Waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo deegaanka Warsangeli soo hunguraynaysa ama dhib ku wadda, candhufada inay dib u laqdo. Waa u soo dhimannay, waa u dhimanaynaa, waa difaacanaynaa. Ninkii dalkiisa iyo dadkiisa garanaya iyo dhibta soo martay iyo tamaanta ka jira, ninka ka hor yimaadaa innaga maaha.
Guray Cismaan Saalax, Yaasiin Cismaan Saalax, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maxamed Xasan waa soo dhowaynaynaa, taliyaha xeebaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanada Puntland oo meesha fadhiya. Waxaannu soo dhowaynaynaa saraakiishii hore oo odaga dhinacayga taagan. Dawladii noogama horraynin Cumar Cashuur, laakiin haddeer waxaa mooddaa bahashu inay soo cagadhiganayso. Diyaarad baynu saarrayn inaan garanayne inay diyaaraddii cagadhigatay oo Warsangeli oo dhan meel isu raacay.
Raxiim, dadweynaha faraxsan ee dusha iska maraya ee aan niyaddooda iyo dareenkooda kaantarooli karayn, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Xafladdii weynayd way noo hadhsanayd, saakaa lasoo waa inoo hadhsan tahay xafladdii weynayd. Insha Allaahu annagaa sheegayna, madax baa inoo imanaysa.
Ma dhantihiin? Soo ma dhamidin? Soo isku midin halkan? Soo sidaa ciidanka isku dhex gala isugu dhex jirtaan, mise waa laydinku dhex jiraa? Waaya, waayahay.
Allahu akbar.
Waayahay, waayahay. Midnimo, midnimo, midnimo! Puntland, Puntland! Soomaaliya, Soomaaliya! Waayahay. Hambalyo iyo salaan waxaa idiga wadaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkaan howlaha u imay ka mid tahay. Waxaan bogaadinaynaa ciidamada. Ciidamada waysi soo aragnay. Waxaan rabnaa shacabkana inaan sida gaarkaa u leedahay aanu xafladda ugu siinno. Idinkana waa idiga mahad celinaynaa garab istaaggaana garab istaagteen.
Waa u jeednaa dareenkiinna. Waxaannu soo qabannay hawshaa ku faraxdeen oo muddo laga shaqaynayey. Waxaannu qabanaynaa xaflad weyn oo ballaaran halkii aad ogaydeen Oo calankii suraa Soomaali kala goynayey, calankii Puntland baa suran, ciidankiina ciidan Puntland weeye. Waxaannu idiin soo marray, magaalada u soo dhex marray, inaannu idin tusno isdhexgalka, guusha dhalatay iyo waxa isbeddelka muuqday. Xaflad baa la qabanayaa, doorkiinnaa leedihiin.
Laakiin maanta waxa weeye calankaannu sugaynay samada kaa xidigaha mid la siiyo. Maalinta Cabdullaahi Suusaa yidhi siduu yahay eegnee sarreeyo ma nusqaame ka nasiibka nasaar, insha Allah saasay loo ballana waayo.
Xasan Cismaan Xasan Dhigire, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.